Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda ayaa maanta isu soo bax ballaadhan oo ay sameeyeen ayaa waxay ku taageerayeen maalgashiga lagu samayn doono dekedda magaalada Berbera, iyagoona ka soo horjeeday dhawaaqyada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya ee ku aadan maalgashiga dekedda magaalada Berbera. Waxaanay dadweynaha reer Berbera oo aada u tiro badan ay isugu soo baxeen fagaraha 26-ka Juun, halkaasoo ay khudbada uga jeediyeen mas-uuliyiintii kala qayb galay isu soo baxaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirro xukuumadda sare ka socday.
84-kii baa markii la isku xidhay ragga Burco jooga ee wadaadada Berbera waxa ay dadkii la bireeyey ee gebigooda birayska u soo baxay. Annagu waxaanu ahay dadkii, waxaan ku yidhi, inamadeeda yaryar waxaa loo garan jiray maryaha dumarka oo la odhan jiray inay habla yihiin hala arko. Berbera waxaan ku yidhi dadkii ay aad u xasuuqeen baan nahay. Waxaana Boosaaso iyo Soomaaliyaba hana sheeganina.
Waxaan hayaa dowladda Xamar, maanta idinka ayaa baylahdiinu bugan tahay. Maanta waxaad annaga uga hadashaan ayada waddankan Somaliland baa la idhahaa. Waxa ay qaadanay annagu Somaliland oo ah tii 60-kii, wixii aynu isku darsanay, wixii naga gaadhayna waa ta aanu maanta ka qoomamaynay kuna samaysanay, noona keentay inaanu gaadhno horumarka.
Qaraxugaagaabiye guuldarradu dultaal, gefkiiyay naga galeen goryahooda yaal, gefkiiyay naga galeen goryahooda yaal. Xornima gami waayaye, xornima gami waayaye, gaal ilaaliya, xornima gami waayaye, gaal ka magansada.
Waxaannu taageeraynaa haddaannu nahay xaajaqaadka iyo golaha dhaqanka ee Somaliland, waxaannu taageersannahay heshiis kasta oo ay gasho Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiis kasta oo uu la galo shirkadaha iyo caalamka iyo dawaayilka dawlad caalam waxaannu soo dhowaynaynaa.
Leeyahay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la gasho shirkadda DP World si mugle oo baaxadla ayaanu soo dhoweynaynaa.
Waxaannu maanta halkan isugu nimi annagoo shucuurtayada u muujinayna beesha caalamka iyo cid kastoo indhaha caadigaa wax ku arkaysa inaannu taageersannahay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ummadda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland cidnaba ku gafi mayso, cidnaba baadil ku doonan mayso, laakiin ciddii ku soo xadgudubta dee maanta looga warwari maayo jawaabta ay siin doonto. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay heshiiskaa saddex geesoodka ah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.